بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat waxaan bilaabaynaa baabka ضد التوحيد الشirk. ضد التوحيidi, towxiidka waxaa lid ku ah ashirk, shirkiga. Wa huwa shirkiguna waa halaatha anwaac ama halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye shirkigu. Kow, shirkun akbar; laba, shirkun asqar; saddex, wa shirkun khafiyun. Shirki weyn, shirki yar iyo shirki qarsoon oo qof walba inuu ka dhaco ku dhaco laga yaabo. Annawcu alawal, kan koowaad marka shirkul akbarku waa gaalnimo, laakiin labada kale gaalnimo ma aha. Mid wuxuu ku geyn karaa nifaaq iyo kufri, waa shirkul asqarka haddii dhaqan aad ka dhigato. Amaa shirkul akbar waa kan gaaladu ku jiraan, ilahay keyrkii barye ee u gowracee, magan gale ee u hogaansan kufaarta mushrikiinta ah diintooda waayo. Ama noocu lawal, nooca koowaad oo ah min anwaaci shirki, waxaa weeye ashirku alakbar, shirkiga weyn. Laa yakfiruhu Allahu, alla ma cafiyo subxaanah, walaa yani qofkii ku jira alla ma cafiyo. Walaa yaqbalu macahu camalan saalix, walaa yaqbalu, alla ma aqbalo, macahu shirkiga alla jirkiisa maciisa, camalan saalixan, camal wanaagsan Ilaahay ma aqbalo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, alla ma cafiyo in isaga loo shariig yeelo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru waa cafiyaa, maa duuna dalika, wixii arrinkaa ka yar, wixii shirki ka yar, liman yashaau, qofkii uu doono ayuu ka cafiyaa. Waman yushrik billaahi, ninkiisa alla u sharig yeela oo shirki diin ka dhigta weeye, faqad dalla, waa lumay, dalaalan baciidan, baadi fog buu lumay. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu kaloo yidhi, waqaala almasiixu, Nabi Ciise ayaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: yaa banii Israa'iil icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Bani Israa'iilow, reer Bani Israa'iilow, alla caabuda, Rabbii, rabbigayga, iyo wa rabbakum, iyo rabbigiinba waa Allah. Inahu arrinku wuxuu yahay, man yushrik billaahi, ninkii alla u sharig yeelaa, faqad xaqiiqdii xarama Allahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi, qofkaa dushiisa ama qofkaas, aljannata, jannada waa ka xarimay. Wa ma'waahu naar, hoyga uu degaya qofkaasina waa naar. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinta mushrikiintana wax u gargaaraya ma jiraan. Aayadaha waa la akhriyaa, laakiin laguma tadaburo. Ilaahay jannadiisa hadduu ka xarimay, jahanamana dejiyey, shafeeco iyo in loo gargaarana uusan u ogolayn, qofka sida ay heerkaa gaarsiisan, xagga Ilahay heerka ka gaarsiisan, ayaanu soo dhoweynaynaa, walaalkeen leenahay, oonu jeclaanaynaa, u hiilinaynaa, oonu leenahay yucdar. Ilaahay abuurto adiga kaaga naxariis badnaa uma cudur daarina, maadaa cudur daari kara? Qaarkood waxay dhaheen yucdar biljahl, jahli baa loogu cudur. Ma adaa cudur daaraya mise Allah? Allah naar baan ku gubayaa buu yidhi, dembigiisana ma cafinayo, jannadeedana waa ka xarimay. Bal adigu jannada gee, mid kale waa cudur daarayaayo, adigu taada badbaadi. Yucdar biljahli baa loogu cudur daaraa bay kugu celcelinayaan si mushrikiiba. Markaas mushrikiintii qiil yeesheen oo meel ba la dhooban yihin shirkigooda, oo markaa mushrikiinta ha ku degdegin, jahli bay ku jiraan, culimmadii waxay tiri yucdar buu ku dhih. Fiir adiga masiibada socota. Mushrikiina banaanka wuxuu la taagan yahay: akithnaa yaquuth madad ya Jilaani, shiikhow waanu kuu nimid, awlaad baan ku weydiisanay buu leeyahy. Kana muxuu leeyahay? Waa sidiisuu muslimku yahay. Yani waa been weyn oo khaain, khaa'inudiin ah. Daaquudkii baa sharci degsanaya, baarlamaan fadhiyo, codaynayo, gacan taagayo, qodobo iyo dastuur degsanaya. Amiirulmuminiin buu yidhi. War maxaa amiira? Kitaabka Ilahi uu la dagaalamayaaba. Daaquudkiina waa weliyul amri buu noqday, mushrikiina macduur buu noqday. Aawa diinta Islaamka? Nimanka culammada sheeganaya, tawxiidka u nasab sheeganaya, ka liita mushrikiinta, ka liita. Waxaana mushriku diintiisu cadaysta, nina uma aabayeelayo. Wahaabi markiisa warkiisa ma rabo ku dhih. Ilaahay keyrkiisuu caabudi, daaquudkiisuu iska baryi, meydkiisuu tuugi, shareeco kaleu iskaga dhaqmi, saasuuna awliye alla ku yahay. Diin abka soo gaara haystaaba ku dhih.
Adigana naga tag buu ku leeyahay, adiga waxaa tahay khawaarij baa tahay. Marka asagu diintiisu ku, laakiin khaa'inkan ummadda bustaha qoyan hooyo huwinaya, manaa dadkii soo kici lahaa buu durayaa, irbad wuxuu ku dhufanayaa darooga, darooga mashaacirtii qofka dareenkiisiibuu daroogeynaya, si aan mushrikiinta loo inkirin oo loola dagaalamin, loo colaadin. Yucdar biyuu ku shubaya, yucdar suu ugu hayo, marka dambe dhaqan bay kuu noqonaysa. Hadha waxaa arkaysaa kii xataa shalay aad adkaa oo shirkiga necba oo tawxiidka difaacayay, arrintan culammadii waa ka hadashee naga daa. Haddii alculamaa ay tiri yucdar biljahl laa tukafirhu xataa taquumu calayhi alxuja, wallahi ma garanay waxaan ugu ad adkaano abu kudhi ma culumaa cafin karta mushriga? Jahligaas ilaa goormuu ka egi laftigeeda jahlimaha way og yihiin, tawxiidka la dagaalamaanoo maalmalba cambaarayaan muwaxidiinta, oo muwaxidiintii waxay u yaqaanaan khawaarij. Marka waa culammadii reer Bani Israa'iil oo kale wey, kuwa yucdar biljahli ku haya shirkiga qaqarinaya, daaquudkana weliyul amri ku haya, waa booskii culamadii reer Bani Israa'iil alla uu lacnaday subxaanahu wa tacaala. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun, kuwa alla yiri xaqa baatilka ha dhex gelin, ha ku dhehina ood xaqa qarisaan adinkoo garanaya. Kitmaanulcilmi bay caqiide ka dhigteen iyo dhaqan. Markaas manhajkii salafkii lagu leeyahay meel walba baawur iyo hay-adana la maraya, dhaqaale haystaan oo kaale iska arag. Kii xataa wax fahmi lahaa oo taaquudka inkiri lahaa laftigiisa irbad ku dhufteen. Qaar badanaad waxaa arkaysaa taaquudkii col u ah, iyagiina culamo u yaqaan. Culamaa Bani Israa'iil booskoodiiba fadhiyaan maanta, kuwa taaquudka u adeegaya, shirkigana u cudur daaraya. Ilaahay qowlkiisu waa kan, rasuulka qowlkiisiina waa kane. Ilaahay rasuulkiisu mushrik waa fogeeyeen. Haddaa adigu mushrik soo dhaweysato, booska kuwaasaad gelaysa, kuwaasoo kaleo xaqa qariyana waad ogtiin. Ilahay wuxuu ka yidhi, alla wuxuu yihi ulaaika waxaa weeye in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum allah wayalcanhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwa qarinaya, alla yihi, xaqii aanu kitaabka ku cadayna markaanu cadaynay kadib qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday. Cid kastoo wax lacnadana way lacnaday. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keena mooye, wa aslaxuu, camalkooda wanaajiyey, wabayanuu, caddeeyey shalay waxay qariyeen, xaqiiqda ay qariyeen oo kitaabkii sunnada ku taal. Tawxiid nin qariyey maxaa u dhimanba? Wabayanuu fa ulaaika, markay caddeeyaan, fa ulaaika atuubu calayhim, alla wuxu waan ka tooba aqbalaya, waan ka toobad aqbalaya, wa ana atawaab araxiim. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu kaloo yihi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Camalkii mushriga waa kan, bal fiir, ayaguna waa loo cudur daaraya. Waanu hormarinay camalkooda, waxay camal sameeyeen oo dhan. Fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay habaaan manhuura. Habaa yani boor, boor la firdhiyo o kale, waxba kama jiraan. Camalka ay sameeyeen oo dhan waa la baabi'iyey. Ilahay xaggiisa waa ka baaba'san yahay camalkoodii, camal uma harin, dembigoodina lama dhaafin, jannadiina waa laga xarimay, jahanamana waa la dejiyey. Weligoodna waxu shafeeco qaadaya u gargaaraya ma jiraan. Mushrigii halkaa marayey bay u cudurdaareen oo difaaceen oo dartiis dadka u naceen. Ninkii caaqila wuu dareemayaa xaqiiqda meesha taallo oo dee Ilahay wejigiisa ku xisaabtamaya qiyaamaha. Ninkii urur iyo jamaacad iskaga dhegana ururkaada xag ilaa aad Ilahay hortegeyso, adoo beenaala oo khaa'in oo dalwajhayna weliba. Maxaa yeelay urur lagu weydiin maayo. Qaala Allahu, qaala tacaala baa ku haystay, qaala rasuulullah, xaqiiqdiina waata. Allah wuxuu kaloo yihi, waa kan, bal fiiriya camalkii mushrikiinta. Wa qaala subxaanahu, ilaahu nebigiisa ayuu wuxuu ku yidhi: lain ashrakta, haddaad ilaah u sharig yeesho nebiyow, layaxbatanna camaluka, camalkaagaa tirtirmaya. Wax camal wanaagsan aad samayso dhan ayaan tirtiraya. Walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaarana waad ka mid noqonaysa, waad ka mid noqonaysa. Nabi Maxamed baa leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Ambiyadiina wuxuu ka yidhi Alle, wa qaala tacaala: walow ashrakuu, hadday ambiyadu Ilaahay rusushiisi uu soo diray iyo ambiyadii hadday Ilaahay u sharig yeeli lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxaa tirtirmi lahaa oo baabi'i lahaa dhammaan waxay camal wanaagsan samaynayeen. Arrinku waa cad yahay liman lahu adnaa basiira, ninkii aragti gaaban xataa arrintu way u caddahay. Soomaalinimana diin maaha. Mushrikiintu Ilaahay xaggiisa waxaan cadaab ahayn ma leh. Ilaahayna ma cafiyo mushrik iyo kan mushrik walaalaystay. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.